Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo 3 cisho u qabtay ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka ee suuqa Xamarweyne in ay ku noqdaan bacadlaha Xamarweyne, halkaasi oo ah goobtii loogu talagalay. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Daadir Maxamed Axmed Rajiis ayaa digniintaasi ka socotay maamulka gobolka Banaadir gaarsiiyey ganacsatadii ay quseysay, isagoo ugu baaqay in muddo 3 cisho ah ay ku baneeyaan wadooyinka suuqa Xamarweyne si ay u fududaato isku socodka gaadiidka iyo bulshada, islamarkaana loo muujiyo bilicda suuqa, isagoo intaa ku daray in ciddii fulin weysa amarkaasi lala tiigsan doono sharciga.
Laga bilaabo maanta 23-ka bisha November 2021-ga, laga bilaabo maanta ilaa iyo 26-ka November, waxaan shacabka bulshada, gaar ahaan ganacsatada ku ganacsata jidadka sida sharci darrada ah ugu ganacsato, waxaa la farayaa inay jidadka ku baneeyaan muddo 3 maalmood gudaheed ah. Ha u guuraan bacaadlaha, bacaadlihiyaa faaruq ah oo ganacsigii loogu talagalay. Markaasaa waxaa arkaysaa bacaadlihii oo faaruq ah in lagu ganacsanayo jidadka. Qofka waxaa arkaysaa dukaan uu leeyahay, dukaankiisa intuu mishibiyeeriga soo dhistay jiingad uu haddana laamiga 2 mitir usoo galay. Laamiga xaq uma lihid, waxaa xaq u leedahay dukaankaaga oo shati lagugu siiyey oo canshuur lagaaga qaadaa. Laamiga waxaa xaq u leh inay maraan baabuurta, mishibiyeerigana inay dadka maraan, dukaankana adaa xaq u leh inaad ku ganacsatid. Laakiin cidna kama ogolaanayno in ay laamiga iyo mishibiyeeriga ku dhex ganacsato. Dhammaan ganacsatada gaarileyda, waratada iyo kuwa laamiga dhistay, jiingadaha ka dhistay, waxaan u sheegaynaa muddada 3da maalmood ah ciddii tabaabusheysanayso, ciddii u guureyso bacaadlaha waa furan yahay, ciddii dukaamo degayso waa furan yihiin, dukaamadiyaa bannaan, lagama yeeli doono hadda iyo wixii ka dambeeyo in lagu ganacsado laamiga. Maamulka degmada Xamarweyne wuxuu ogeysiinayaa dhammaan dadka ku ganacsada degmada goobaha sharci darrada ah sida laamiyada, mishibiyeedyada in ay ka guuraan muddo 3 maalmood gudahooda. Ciddii amartaas u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ay isugu jirto xereg, ganaax iyo burburin laamiga uu dhista laga burburinayo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.